Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha iyo qaayaha badan oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtan. Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn qorshihii Axmed Madoobe ee ahaa inuu xildhibaanada isugu geeyo magaalada Kismaayo u diyaargaroobo doorasho oo u muuqda haystay Kismaayo, xubnaha mucaaradka dhanna u diray, taasoo ah in Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, hub aysan madaxtooyada Jubbaland iyadu ka warqabin. Haddaba barnaamijku waxaa doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hirgeliyey qorshe uu toddobaadkii hore oo keli ah uun uu dejiyey, kaasoo ku aadan u yeerista xildhibaanada labada ee baarlamaanka ku matala Jubbaland. Odayaal, waxaan idiin soo doonaa kulankii ka dhacay madaxtooyada Jubbaland oo ay ka soo muuqdeen xildhibaanada, Axmed Madoobena uu casi sharaf u sameeyey xildhibaanadaasi. Haddaba maxaa laga hadlay? Kulanku muxuu ahaa muhiimaddiisa? Barnaamijka ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: ugu dambayn, waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ay magacii ka beddeshay wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaafta lagu magacaabi jiray oo hadda loo beddelay wasaaradda awqaafta iyo islaamka. Haddaba bayaanka soo baxay ee arrintan lagu beddelay ayaan iyadana barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-tay noo saartaan. Like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaa, waanaad ku mahadsantihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee aad samayseen 24ta saac ee aad u like garayseen muuqaaladii aan soo geliyey. Waayahay, aan ku bilowno xilligan ee ku aada inuu doorasho u digo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu warqad uu soo saaray ugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jubbaland ku matala, kaasoo ah inay yimaadaan Kismaayo. Sidoo kale shir ugu yeeray oo ah uu isagu degay hadda u hirgalay labada gole ee baarlamaanka. Xildhibaanada ku matala Jubbaland ayaa xalay ka soo munaasabad sharaf ahayd Axmed oo sidoo kale ay isku xogwaraysteen Axmed Madoobe. Xoguhu waxa ay sheegayaan in xildhibaanada hadda uu u soo bandhigay inay taageeraan weerar lagu soo qaado oo siyaasadeed inay baarlamaanka dhexdiisa ka difaacaan. Kulanka kasoo muuqday xildhibaano kala duwan oo saameyn leh kana soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo buuxiyey garabka madaxweynahooda, haatanna khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaana lagu faahfaahiyey kulanka xildhibaanada iyo Axmed Madoobe, waxaana magaalo xeebeedka Kismaayo oo labada gole ah, waxaana ay sheegeen inay garab u yihiin Axmed Maxamed Islaam. Taasi waxay muujinaysaa in Axmed Madoobe uu hadda saameyn kale oo xooggan dhinaca baarlamaanka ku yeelanayo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa caawa xarunta madaxtooyada casho sharaf ugu sameeyey qaybtii ugu horreysay ee xildhibaanada baarlamaanka ku matala Jubbada Kismaayo u yimid shirka wadata waa dabcan wadatashiga Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku casuumay xildhibaanada Jubbaland ku matala heer federaal guud ahaan oo ay yeelanayaan wadatashi iyo kulamo xasaasi ah. Xildhibaanada labada aqal ku matala Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana sidoo kale kulanku uu noqon doonaa mid ay kasoo qaybgeli doonaan. Axmed Madoobe ayaana hadda u muuqda mid si toosa uga adkaysanaya dhabihiisa qabashada doorasho.
Doorashadaas oo dhinaca kale ay walaac xooggan ka muujinayso dowladda dhexe, maadaama Axmedoobe uu si toosa u sheegay inuusan aqbalayn qorshaha iyo qaabka ay madaxtooyada Soomaaliya wax ku rabto. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaana xilligan u ololeynaya inuu doorasho dadban qabto, taasoo hadda ah waxa ugu weyn ee la isku haysto. Haddaba markaan fiirino, Axmedoobe waxa uu leeyahay anigu waxaan ku taaganahay waddo sharci ah oo dastuurkii jebi ayaa la leeyahay, oo doorasho dadban ha qaban wixii lagu heshiiyey, yacni waqtigeygii doorashada waa dhammaaday, aniga ha qaban ayaa la leeyahay ayuu leeyahay, halka dowladda dhexe ay leedahay Axmedoobe wixii lagu heshiiyey iyo sharcigii ayuu jebiyey. Haddaba daawade, adiga oon muxaarad iyo muxaafid u fikirin, yacni ka fikiraya danaha dadka Soomaaliyeed iyo danaha reer Jubbaland, yacni xalku muxuu ku jiraa? Xalku ma wuxuu ku jiraa yacni Axmedoobe inuu shirka madasha wadatashiga qaran waxyaabihii ka soo baxay aqbalo, sidoo kalena uu heshiis ka qaato, taas oo loo arko inaysan isagu dantiisa ku jirin, maadaama sababta ugu weyn ay dantiisa ugu jirin ay tahay haddii meesha ay timaado in yacni doorasho dhacdo oo Jubbaland doorasho ee dowladda dhexe saameyn ku leedahay dhacdo, waxaa la leeyahay waa markii ugu dambeysay ee talada Axmedoobe gacantiisa ay ku jirto. Yacni hardan adag inuu galo oo uu dagaalamo, kursigaanna uu hadda meesha uu taagan yahay oo u arko inay tahay meesha saxda ah ama sharciga ah uu ku dheganaado oo uu dhaho anigu waxaan qabanayaa doorasho dadban, waqtigeygiina waa dhammaaday, taasoo dad badan ay xilligan u arkaan inay tahay fursadda keliya ee uu haysto. Axmedoobe sidoo kale hadda waxaa muuqata inuu garab weyn oo weliba siyaasi ah, xooggiisana leh, saameyntiisana la dareemi doono uu baarlamaanka dhexdiisa hadda ka abaabulayo. Ku dhowaad 50 xildhibaan oo labada gole ah ayaa Kismaayo tagay, qaarna hadda kusii socdaan. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay inay Axmedoobe kulamo wadatashi ah la qaataan, laakiin Axmed ayaa ka dhaadhicin doona sida muuqataa, isagoo oo tusaya in waddankan doorasho qof iyo coda ka dhacaynin, haddii ay rabaan berri inay soo laabtaan oo ay kuraasta yimaadaanna yacni ay hadda diyaar garoobaan oo ay u codeeyaan, dhisaanna, ilaaliyaanna, baarlamaanka ku difaacaan. Taas oo keentay in xildhibaano badan oo Jubbaland ka soo jeeda oo wasiirro ahaa ay iscasileen. Laba xildhibaan oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran ayaana iyagu iska casilay, iyaga oo eedda ugu weyn u jeedinaya dowladda dhexe, kuna eedeynaya in yacni dadkii ay matalayeen danihii ay u hayeen la siyaasadeeyey, maamulkoodana weerar lagu qaaday. Haddaba Axmedoobe waxaa muuqata inuu dagaal dhinaca baarlamaanka ah markaan qaadi doono oo uu cododkiisa ku xisaabtami doono. Weliba xildhibaanada hadda mar ay ka jilcan yihiin ma lahan maantoo kale, sababtoo ah waxay ku labalabaynayaan dalka doorasho qof fiicada ma ka dhici kartaa iyo kama dhici karto. Labalabayntaasna dad badan waxay u arkaan in xildhibaanada hadda go'aan degdeg ah oo ah inay Axmedoobe toos u taageeraan aysan qaadan karin, inay kasoo horjeestaan ay qaadan karin, oo ilaa dhowr bilood ay u baahan tahay arrintan in la qaato. Inkastoo hadda Axmedoobe uu leeyahay yacni bishan dhexdeeda anigu doorashan ba qabanaya. Axmedoobe sidoo kale wararku waxay sheegayaan inuu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Fariin uu soo saaray ayuu sidoo kale ku sheegay in dhammaan siyaasiyiinta iyo musharaxiinta Jubbaland kula tartami doona ay yacni wargeliyaan hay-adaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, sidoo kalena la siin doono ciidamo Jubbaland ah oo iyagu ilaalin doona ammaankooda, taasoo ka dhigan in Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu sidoo kale xitaa kasoo horjeedo in lagu garab dhiso awood kale oo yeelan karta inay xilka ka tuurto ama ay carqaladayso natiijada doorashada ka soo baxda. Waxaana runtii hadda muuqata in yacni musharaxiinta la tartami doona Axmedoobe ay iyaguna culays siyaasadeed iyo hardan adag geli doonaan. Haddaba daawade, waan arki doonaa doorashada Jubbaland iyo sida ay u dhacdo, iyo haddii xildhibaanada hadda Axmedoobe uu la tashiyada la wado ay go'aan ku gaaraan inay Axmedoobe taageeri doonaan, sidoo kalena ay garab u noqon doonaan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magacii ka bedelay wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaafta loo aqoon jiray, isaga oo u bixiyey magac cusub oo ah Wasaaradda Awqaafta iyo sidoo kale Islaamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaatay tallaabo culus, isaga oo magacii ka bedelay wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta, wareegto uu soo saarayna ku bedelay. Magaca cusub ee wasaaraddu yeelanayso ayaana waxa uu yahay, yacni waxaa laga dhigay Wasaaradda Islaamka iyo sidoo kale Awqaafta. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn xooggan oo laga falcelinayo. Dadweynaha ayaana waxay leeyihiin Magacaan iyo ujeed in dood laga sameeyay ayay ahayd, yacni sababaha. Waa tallaabo wanaagsan oo meesha ka saaraysa diin aan ahayn midda Islaamka inaysan khusaynin oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay leeyihiin hal diin oo Islaam ah. Arrintan ayaana daawade, adigu aragtidaada dhinacada ayaad inoogu reebi kartaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.